Waa tuugo maalin cadday wax la bixin kara wax la baxayo waa habeennimo. Jidka warshadahana way ku sii dareen, waxaa la geliyey 333 baalo. Runtii hadda waxa ka nool waxaad is leedahay in ay wax ka yar 50. Shacabkii Soomaaliyeed oon weli fahansaneen in ay yihiin waxaana qalabkaani la keenay in ayagu ay leeyihiin. Maxaa yeelay qofka marka uu hortiisa uu ku yaalo xil weyn ayaa ka saaran, waxa ku nacfinaya waa asaga inay ayaga ilaaliyaan, ay dhowraan oo qof allaala qofkii baxsanaya ay ka qabtaan ayagaa loo baahan yahay. Qof allaala qofkii muwaadin Soomaaliyeed ah ayuu waajib ka saaran yahay in uu ilaaliyo waxyaabahaasi lala dad magarata ah oo u baahan u daran baterigaas keliya inay isticmaalaan si qaab kale inay u isticmaalaan. Marka ma fahamsana in uu waxtar oo bulshada uu leeyahay. Waxaa loogu talagalay waa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ha ilaaliyaano, waajibaad ayaa ka saaran meel walba uu ku jiro soolaradaasi waa la dayactirayaa, waana wixii ka maqan waa la gelinayaa. Waxaa loo baahan yahay inay ayaga ay ilaaliyaan, waajibaadna ay iska saaraan. Jidka sida jidka warshadaha oo kaleeto waxaad arkaysaa baalihii taagan oo fiilo laga jiitay oo guri la gashanayo. Runtii taasna muwaadinnimo Soomaaliyeedna ma ahan. Runtii dadka wax bulsho ka dhexeeyo in uu shakhsi uu isticmaalo waajibaad ma ahan. Waxaan leenahay ka waantow, haddaa ka waantow weysana runtii sharciga mar uun ayuu ku imaanaya, waan lagu qaban doonaa. Maamulka gobolka Banaadir runtii wuxuu u taagan yahay in uu wixii dansan uu kiciyo. Ilaaliskeedana waxaa laga doonayaa shacabka Soomaaliyeed.